Shirkadaha Kaabsan Group ayaa magaalada Berbera ka daahfurtay qayb cusub oo samayn doonto shubka diyaarsan iyo dhismaha ee afka qalaad loo yaqaano batch plants, waxaana ay xaruntani laga hirgeliyey dhismaheeda ee magaalada Berbera, waxaana ay sii wada jir ay mas'uuliyiintani xadhigga uga jareen qaybaha kala duwan ee shirkadani ay ka shaqayn doonta magaalada Berbera, gaar ahaana dhinaca dhismaha, agabka iyo weliba warshado diyaarsan oo laga hirgeliyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabad lagu daahfurayey shirkadda Kaabsan Group qaybteedan Berbera ayaa waxay ka dhacday hoteelka Suldaan ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, mas'uuliyiin ka socotay degmada Berbera iyo weliba shirkadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey shirkaddan Kaabsan Group iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay iyo weliba adeegyada ay u qaban doonto bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo Berberaba maamulaha guud ee shirkadaha Kaabsan Group, Mahad Maxamed Faarax.
Waxaynu caawa runtii halkan u fadhinaa inaynu xadhigga ka jarnay qaybtii ama branchkii Berbera ee Kaabsan Group. Runtii qaybta iminka aynu soo horraysiinay waa qaybtii warshadaha. Qaybtii warshadda ayaynu soo horraysiinay, warshadahaasi oo kaabis u noqon doona mashruuceenna Kaabsan Real Estate oo aynu rabno inaynu ka daahfurno insha Allahu tacaala Berbera. Ayaa waxaynu u soo horraysiinay qaybtii batch plantka ama qaybtii warshadda oo runtii kaabis u noqon doonta, la'aanteedna aan la fulin karin mashruuca real estate-ka. Runtii qaybtaa oo Hargeysa runtii aynu ka furnay 2019-kii ayaynu ka furnay, Hargeysa laga daahfuray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Berbera waxay noqotay Kaabsan qaybtii labaad ee Somaliland ayay nasiib u heshay. Branchkii labaad ee caasimadda Hargeysa soo raaca ayay nasiib u heshay Berbera in laga furo. Runtii warshadda reer Berbera way ka dharagsan yihiin. Waxaan u malanayaa dalka ama caasimadda Hargeysa shirkadda Kaabsan baa u horreysay mashruuca warshadda batch plantka ama waxay dhahdaan RMC oo ah shubkii oo diyaarsan oo dadka laga iibiyo. Runtii Berbera waa laga yaabaa iyadu inay kaba horreysay oo shirkadahan caalamiga ee wax ka dhisaya inay si gaara u keensadeen oo ay runtii ka fureen. Annagu intaanaan furin ka hor waa suuragal, laakiin runtii customer laga iibiyo ama dhisme laga iibiyo shub diyaarsan waxa u horreysay Kaabsan.
Maamulaha shirkadda Telesom Group ee Berbera, Mustafa Cali Cumar Kujoog, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkaddan Kaabsan Group iyo qaybtan cusub ee ay ka furtay magaalada Berbera.
Kamida qaybaha ugu howlaha badan leh ama waxqabadka badan leh oo magaceeda loo yaqaano Kaabsan. Magacu laba shay buu iska saaran yahay, waa kaab iyo san. Waxbay kaabtaa, si san bay u kaabtaa weeye. Waxay kaabtaa danyartay kaabtaa, ka dantiisu ku filantayna way kaabtaa, ee wax qabsan karaya ama wax dhisan karaya way googaas. Qaybtani muddo badan bay insha Allahu inoo soo socotay. Waxaa galabta xadhigga laga jaray qaybtii Berbera. Runtii waxaa la odhan karaa waxaynu kaga raysanaynaa helitaanka guryo qurux badan iyo helitaanka guryo installment ama phases lagu bixiyo, investment lagu helo, iyadoo aad ka heli doonto qaybaha kale ee Daarusalaam Bank oo isna ka mid ah Telesom Group inuu kuu maalgeliyo iyo bangiyada kaleba ay kuu maalgeliyaan oo aad sannado iskaga bixiso guri qurux badan adigoo ku jirana lacagta aad iska bixiso.
To having this Kaabsan group here in Berbera. I'm Engineer Raif from Deqa Construction Company. I'm very happy to have this group here to have a very high quality concrete in this area.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkaddan ka shaqaynaysa dhinaca dhismaha iyo weliba shubka ee shirkadaha Kaabsan Group ay ka hirgelisay magaalada Berbera. Waxaana ay sheegeen in si weyn ay bulshada Somaliland ugu baahan tahay dhinaca dhismaha iyo weliba hirgelinta adeegyada waddanku u baahan yahay ee dhinaca dhismaha.
Shirkadda Kaabsan intaan ka ogahay oo ka tirsan Telesom Group ka tirsan waxay shirkaddii ugu horreysay Ee adeeg noocan oo kale ah ka fulisa ama keenta Somaliland. Berbera ama gobolka Saaxil oo si la yaab leh u kordhaya, mashaariic waaweynna ay ka socdaan, sharaa'ig waaweynina soo oo mashaariic waaweyn ka fulinaya. Waxay ahayd wakhtigan wakhti ka horreeya in mahadnoo keeno shirikadda ayay ahayd, in mar walba wax cusub, hal abuur cusub oo ka qayb qaadanaya kobcinta dhaqaalaha inay muxuu ahaay ay la timaado. Minute sale bay ku bilowday, hal minidoo lagu hadlo ayay ku bilowday, maantana dhowr iyo toban kambani bay marayaan. Waa shirkad runtii naajaxday, waxaana sabab u ah shaqaalaha.
Kaabsan Group oo ah maskaxdii ka soo maaxatay Telesom Group, haddii ay tahay Kaabsan Real Estate iyo haddii ay tahay tan maanta aynu xadhigga ka jarray ee warshaddan casriga ah ee Kaabsan Batching Plant. Mar labaadka waa u ducaynaynaa, mar saddexaadkana waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil oo runtii ah gobol diyaar ah horumarka ballaadhan ee ka socda ama ay ka wadaan waddanka maalgashatada muwaadiniinta iyo kuwa ajaanibkaba ah. Waxaan runtii idinku soo dhoweynaynaa magaalada Berbera oo ah magaalo fidaysa oo u baahan Kaabsan Group in ay maanta inta ay soo degto dhulka ballaadhan ee ay Berberi xukunto a ka samaysaan dhismayaasha casriga ah.
Shirkadda Kaabsan Group ayaa magaalada Berbera ka hirgelisay warshad casri ah oo diyaarinaysa qaybaha kala duwan ee dhismaha ee ugu horeyso sabadda amaba shubka waxa loo yaqaano iyo weliba dhagxaanta kala duwan ee adag ee loogu talagalay dhinaca dhismaha iyo adeegyada kale ee la xidhiidha dhinaca dhismaha iyo qaybihiisa kala duwan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.